Hadda ka hor waxaa jiray oday beer weyn lahaa. Odaygan wuxuu ahaa mid deeqsi ah oo dadka danyarta gacan qabta, laakiin waxa uu dhalay wiilal aad baqaylo u ahaa. Sheekadan aan idinkaga warrami doono waa qiso dhab ah oo Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Ugu horreyntii, kusoo dhawaada kanalkeena. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagu dhiirigelisaan subscribe-ta, muuqaalkana like noo saartaan si uu meel dheer u gaaro. Sheekadana maanta aan idinkaga sheekeyni doono waxay isbeddel weyn ku samayn doontaa habka aad u fikirto iyo sida aad u aragto nimcada Ilaahay ku siiyey. Waa sheeko ka hadlaysa dad Ilaahay hanti siiyey, laakiin markii ay dhibaatada ugu weyneed ku dhacday ay noqotay markii ay la yimaadeen isla weyni iyo baqaylnimo. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa meel u dhow magaalada Sanca ee dalka Yemen. Waxaa halkaas deganaa oday waayeel ahaa oo lahaa beer aad u weyn. Waxaa ka baxayay qudaarta iyo dhirta noocyadeeda kala duwan. Odaygan wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, mu'min ah, jecelna inuu masaakiinta caawiyo. Sanad kasta marka la gaaro xilliga beerta ay soo go'ayso, dadkii beeraleyda ahaydna ay dhoofinayeen qudaartooda, wuxuu odayga beerta usoo kaxayn jiray dadka masaakiinta, danyarta iyo agoonta, isagoo siin jiray qayb weyn oo ka mid ah beerta. Odaygan wuxuu aaminsanaa in dadka masaakiinta la caawiyo inay tahay wax aad u wanaagsan, nimco Ilaahay xaggiisa ka timaadayna ay tahay. Masaakiinta deegaankana waxay noloshooda ku tiirsanayd deeqsinimada odaygan. Laakiin waqtigu sidii ma ahayn, odaygu waa uu geeriyooday. Beertii waxaa dhaxlay wiilashiisii. Wiilashan uma dhalan dabeecadda aabahood. Markii ay arkeen beerta in ayaga ay u madax bannaan yihiin, odaygiina meesha uusan joogin, mid ka mid ah wiilashii ayaa soo booday, waxa uuna yidhi: "Odaygan aabaheena ah waxa uu ahaa oday waalan. Sidee buu hantidan intaan la-eg u siin jiray dad aysan waxba isku ahayn, aan waxba tabcan?" Wiilashii hal meel bay isugu yimaadeen, waxayna ku heshiiyeen in aysan qofna wax siinin. Wiilashii waxa ay yeesheen fadhi, waxayna qorsheeyeen sidii ay ugu dhuuman lahaayeen dadka masaakiinta ah. Midkood ayaa waxa uu soo jeediyey fikrad ah: haddii aan subaxdii xilliga dambe tagno, dadka masaakiinta ah wayna arki doonaan, waxayna imaan doonaan beerta ayagoo raba qaybtii uu aabaheen siin jiray. Halkaas ayaa waxaa ka dhalatay fikrad qaldan, waxayna ku dhaarteen inay beerta aadi doonaan aroorta hore ka hor inta aysan qoraxdu soo bixin. Waxay ku dhaarteen arrintaas iyagoon dhihin insha Allah, sababtoo ah waxay si buuxda u rabeen in qorshahoodu baqaylnimada ah u fulo. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay ku dhaarteen in aysan goosan doonin qof aan ayaga ahayn beerta. Laakiin markii ay jiifteen kadib habeenkii oo ay ku riyoonayeen in ay hantida badan ay ayaga kaligood yeelan doonaan, waxaa dhacay wax aysan marnaba filanaynin. Amarkii Ilaahay ayaa soo degay, naar iyo duufaan daran ayaa ku habsaday beertii. Habeen keliya beertii cagaarneed quruxda badneed waxay isu beddeshay dambas iyo dhul madow, sidii meel aan weligeedba waxba ka bixin. Waa aroor hore, waagu waa uu dilaacay, wiilashii waa ay tooseen ayagoo faraxsan. Waxay bilaabeen inay iswacwacaan ayagoo cod hoose ku dhahaya iyo cidnana maqlin. Waxay aadeen dhankii iyo beerta ayagoo kalsooni buuxda qaba. Hase yeeshee markii ay gaareen goobtii, aad bay u naxeen. Waxay arkeen dhul madow dambas ah, gebigeedii dhanba noqotay beer wada dhuxul ah. Wixii ugu horreeyey ay isdhaheen waxay ahayd: "Waan qaldannay, tani maahan waddadii beerteenna." Laakiin markii ay hareeraha eeg eegeen oo ay garteen in beertan ay tahay beertooda, waxaa u soo baxday arrin aad ay uga naxaan uguna shalaayaan. Waxay yidhaahdeen: "Waan khasaarnay, wax walba waa naga gubteen, waxna naguma soo harin." Halkaas waxaa ka hadlay wiilkii ugu caqliga badnaa oo markii horeba isku dayi jiray inuu xasuusiyo jidka aabbahood, wuxuuna yidhi: "Miyaan horay idinkugu sheegin in aysan wanaagsanin waxa aad samaynaysaan?" Markii ay xaqiiqsadeen in ciqaabta Ilaahay ku dhacday baqaylnimadoodii iyo niyadoodii xumayd darteed, waxay bilaabeen inay qirtaan dembigooda. Waxay yidhaahdeen: "Hufnaan iyo weynaan Alle ayay u sugnaatay. Runtii waxaan xaqiiqsanay inaan nahay daalimiin." Waxay bilaabeen inay is eedeeyaan, midba midka kale tuso qaladka. Waxaa laga yaabaa in Rabbigeen uu noogu beddelo beer ka wanaagsan tan, sababtoo ah annagu waxaan u jeesanay xaggii Rabbigeen anagoo rajo ka qabna. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay in ciqaabta adduunka ay sidaa tahay, laakiin ciqaabta aakhirana ay ka weyn tahay haddii dadku ay ogaan lahaayeen. Qisadan waxaa lagu magacaabaa qisadii Asxaabul Janna. Maahan keliya sheeko la iska sheegsheegay iyo taariikh, waa qiso cashir siinaysa aniga iyo adigaba. Nimcadu Ilaahay ku siiyey, ha ahaato maal, caqli, caafimaad ama xirfad, waxaa ku dhex jira xaqa dadka daciifka ah. Baqaylnimaduna ma kordhiso hantida, laakiin deeqsinimada iyo u naxariisashada dadka kale ayaa barakeeya hantidaada.